Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo maamuuska mudanaad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, oynu insha Allah ku soo qaadanayno maanta ama aynu wax ka taataaban doono waxaa loo yaqaana dirt with a long finger nails, oo xagga dambe aynu iskaga sheegi doono, si ballaadhanna aynu isku sharaxi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba xusuusnaada ama waxaynu runtii xagga hore iska xusuusinaynaa qofka ibni aadanka intaynaan u gudagelin digniinteenna iyo waaninkan aynu runtii doonayna inaynu isxasuusino. Waxaynu xasuusnow, qofku laba shay uunbuu ku xanuunsadaa oo dhulka ula dhaca, sariiryaal ku noqda. Xanuunkaasu markaas uu ku bilaabmo waxaa la yidhaahdaa acute, marxaladu doonaba ha ku gale. Marka uu xanuunku qofka la daadego ee uu la daba socdo ee ay saaxiib noqdaan ee uu la noolaadana, waxaa loo yaqaanaa stageka la yidhaahaa chronic buu noqda. Haddaba labadan marxaladood ee qofku laba goor laba shay uunbuu, laba qaab uunbuu xanuunsadaa baynu nidhi. Labadaa qaab mid qofku xanuunka isagaa doonta, midna xanuunku isagaa soo doonta. Mid isagaa doonta, yacnii wax xanuunka ku sababayay buu samaynaya. Midna xanuunku isagaa soo doonanaya oo xanuunka wixii sababayay baa kusoo weeraraya, hadduu noqdo bacteria ama virus ama fungi ama markaa shay kale oo damage kugu abuuraya ayaa adiga ku soo weeraray. Markaa adigoo aan gaashaan ka gashan ama aan difaaca kaga jirin baa sidaa uu kugu weeraray, waanu ku difaacaagii buu wiiqay oo saasaad ku xanuunsatay oo dhulyaalaad ku noqotay. Marna adiga ayaa cagahaaga ku doontay oo markaa la tegay. Markaa assessmentiga la sameynayo ee dhinaca caafimaadka aada looga taxadarayo, waxa bataba xanuunka dadku ay doontaan ee cagahooda ku raadsanayaan, ayagu doonanayaan. Qaabka yacnihii iyagu waxa sababa ee ku sababaya xanuunka ayay samaynayaan. Macnaheedu waxa weeyaan xanuunkii bay doonteen. Markaa taas ayaa waxay abuureysaa mar kasta inaynu si kal iyo laaba wacyigelinteennu u ballaadhnaato. Wacyigelinta caafimaadku iyo isxasuusinta caafimaadku inaynu aada iskugu soo celcelino si wax nolosheenna ka mida ay u ahaato. Waana wax uu qof kastaa u baahan yahay, qof caafimaad eheluwa iyo midaanu ahayn iyo mid kastaba. Qofka iiga baahi badan anigiina idinla hadlayaa ma jirto inaan maalin kasta xasuusnaado khatarta aan ku dhici kara ee caafimaadkayga wax yeelaysa, inaan isxasuusiyo ama aan qof xasuusiyo ama uu qof xasuusiyo aad baan u jeclahay. Aynu markaa u guda degno taynu maanta soo qaadanaynaa. Waa arrin aynu runtii imika xilliyada dambe caafimaadka marka dub loo eego update buu ku jiraa. Shayada wax sababaa way kala duwan yihiin, waanay kala noocada duwan yihiin. Waxaynu in badan maqli jirnay oo runtii aada arkaysaan fayraska iyo bakteriyada ayaa markiiba qofku markuu xanuunsado dhiig deg dega ha laga qaado, saxare ha laga qaado, candhuufta ha laga qaado, si markaa loo ogaado microorganismka, kadibna dawadii loo helo, kadib saa qofka lagu daweeyo. Haddaba arrimaha soo baxaya iminka waxaa ka mid ah ee runtii updateyada ugu dambeeya iyo baxasyada ugu dambeeya ay noo tilmaamayaan arrintan aynu ka dhawaajinayna iminka. Waxaan loo yaqaano dirt with a long finger nail, waa cidiyaha faraha oo dhaadheer isla markaana wasakhaysan. Dhibaatada iyo dhaawaca ay qofka u gaadhsiinayaan iyo waxa ay sababaan baynu doonaynaa inaynu eegno. Cidiyahaaga oo dhaadheer isla markaana wasakha Markaynu dhinac ka eegnay dhaqankeennii suubanaa iyo waddankeennii iyo bulshadeenna Soomaalidu iyo diinteennu, dhinaca aad bay inoo fartay. Bulshadeenna Soomaalidu fara ciddiyaha aad bay iskaga jaraan. Maalinta Jimcaha ayay almost waxyaabahaasoo dhan ay remove karayaan. Jadwale iskaga dejisan baa jirta. Bahasha ciddiya gurta layahaa guryaha iskaga taalla. Adigu almost dad aada ugu ayaynu nahay. Laakiin baryahan dambe ma garanayo qurux ma qurux baa gashay, ma wax kalaa isbedelay. Ciddiyo laftoodii baa iib galay oo iyaga qudhooda lay kala iibsanayaaba, oo ciddiyihii dhaadheeraa ayaa iyaguna qurux noqday. Haweenka ayaa marka hore caan ku soo baxay oo iibsan jiray. Iminka xataa ragga ayaa iyaguna kuwa adduunyadan kale walow aanay Soomaali ahayn ay jiraan oon ku arkay ama ay marka daawataan barnaamijyada aada runtii ku arkayso. Si kastaba ha noqoto, waa adduunka runtii iska fluctuationka ku jira ee iska baaxaadegaya oo xaaladuhu dhinaca kale ay isku qallibayaan. Markaa waa dhici kartaa inay saasu ay malaa muuqaal fiican ay ka dhiganayaan. Haddaba arrintani xaaladda caafimaad ay kugu abuuri kartaa. Waxay kugu abuuri kartaa xanuun la yidhahaa hemorrhage oo aada u dhib badan. Waynu Soomaali ahaan u naqaano babaasiirta, oo dadku ay la tabcaamaan oo jidhkooda rifa oo rifan iyo lisan ku sameeya, oo qofka aanu dhiig ku duulin maalinta uu ku dhaco, oo dhiig ku furmo xilliyada qaar oo ka tifiqleeyo, oo laga yaabo suuqa iyo isagoo maraya oo shaarac fadhiya oo ummad la fadhiya inuu dhiigu ku furmo, oo hadday gabarh tahay ay xaragoonayso oo dhiiggii dabada ka yimaado, oo hadduu nin yahay suudh ku taagan yahay oo nagitaynkii u xidhan yahay oo xaragoonayo oo shir fadhiyo dhiig. Waxaa kaaga daran xaaladda caafimaad ee qofkaasu ula dhibtoonayo, ee aanu la seexanaynin, ee aanu jiif iyo joog iyo fadhi midna aanu runtii yeelayn ama aanu jidhkiisu qabanayn. Xanuunka babaasiirta oo xanuun dawadiisuna dabcan ay aada wakhti badan qaadato, operation ay gasho, waddankeenana aynu dareemi karna sida loo awoodayo inuu qofku qalliin qof geliyo, qarashka ku baxaa inta uu leegyahay, ayaa arrintan aynu iminka tilmaami doonno ee ciddiyaha dhaadheer isla markaana wasakhaysan ee qaadi kara microorganism harmful ah oo pathogen ayaynu eegaynaa qaabka ugu fudud. Haddaba xanuunkaas intaynaan ka bixin xanuunka, waa inaan horta ciddiyaha u gelin. Sida caadiyankaa waktigii hore ama runtii ilaa haddaba, haddii aad Google garayso ama qof kastaaba uu eego, ciddiyuhu kuma jiraan factorada sababa xanuunkan. Laakiin waxaad markiiba arkaysaa inay jirto wax loo yaqaano straining bowel movement, culays iyo cadaadis ku dhacaya dhinaca malawadka oo ay sababayso wax loo yaqaano constipation, caloosha qofka oo istaagta. Taas ayaa ta ugu muhiimsanahee keenta xanuunkaas, calool istaag. Kadibna gurxanka iyo legdanka uu samaynayo malawadku ayaa dilaaca, halkaasay boogtu ka abuurantaa oo ka bilaabanta. Markaa dhakhaatiirtu waxay xoogga saaraan in qofka calooshiisa la socodsiiyo, laakiin marka ay boogtu bilaabanto waa ta dhibta keenta in aan hore loo bogsiin, sababtoo ah qofkii waa saxaroonaya xilli kasta, meeshii saxaradii baa soo maraysa. Haddana mar kasta oo qofka calooshii istaagta ama wax adag cuno way jeexaysaa. Dhibtu waa tahay malawadkii guduhuu ku jiraaye. Waa markaa dabeetana halkay bogsiishadiisu adkaato ee xanuunkani uu daba dheeraado ee qofka uu dhibaato ku rido ee halkaa mashaakilaadku ka dhaco. Xanuunkani waxaa kaloo uu sameeyaa qofka taswiirtiisa iyo quruxdiisa iyo miisaankiisa ayuu wax ka beddelaa, oo runtii qofku qof aan hilibqabsi lahayn oo aanu markaas kobcayn oo aanu markaa muuqaalkiisu qurxaysanayn buu noqdaa. Sideebay haddaba u sababayaan baynu tilmaami doonaa. Waxaa kaloo dabcan iyaguna sababa marka xagga medicalka laga eegayo waxa loo yaqaano chronic diarrhea, Shubanka oo markaa isaguna bata, qofka oo aada u shubma ayaa iyaduna qeyb ka qaadata. Haddaba cidiyahan wasakhaysani iyagu iminka waxay ka mid yihiin waxyaabaha first priority-ga ee runtii aadka dhakhaatiirtu ay qofka aada uga wacyigeliyaan inuu iska ilaaliyo farihiisu inay cidiya yeeshaan dhaadheer, sababtoo ah waxa ay samayn kartaa inay gaadho mala wada cididaasu, dabeetana ay dilaaciso. Waxa ay kaloo samayn kartaa in ay samayso. Waxaa dhaca xilliyada qaar xanuunkan aynu ka hadlaynaa laba qaybood buu leeyahay, mid laha external iyo mid laha internal. Ka externalka inta badan veinska ama xididada ayaa waxay sameeyaan wax loo yaqaano enlargement. Kadib xididadii veinka way bararaan, dusha sarey ka bararayaan, dabeetna waa babaasiirta nooca dabadda. Taa dusha sare ka barartay, isagoo aanu malawadkiiba gaadhin oo aanu ciddidii gudaha gelin, inuu dusha iska jeexo oo tii kale iska dhibaateeyo. Meeshii oo iska bararsanayd oo soo foocsanayd ayuu jeexayaa, dabeetana dhiig iyo infection iyo caabuqu iyo dhibaato ayaa halkaa ka imanaysa. Markaas inaynu aada uga taxadirno cidiyaha noocaas ee dhaadheer isla markaana wasakhaysan waa mid aan caafimaad ahaan habboonayn oo halis caafimaad kugu abuuri karta oo dhibaatada intaa lee ku gelin karta. Akhlaaq ahaan wax habboon maaha oo sharaftaada iyo qofnimadaada. Dee qof waalan ayuunbaa dee berigii hore dadka qofka dee mentally wax u noqday ee dee malaa'igtuba ay ka degtay ee markaas marfuucalqalamka ayuunbaa dee cidyaha isku sii dayn jiro oo loodhan jiray cidyaha laga jaro cidya, laakiin lagu dee xaragoonayo waa arrin kale oo cusub. Diin ahaanna waxay noo habboon maaho, diinteennu cidiyaha in la nusqeeyo ay taagee ay runtii inoo sheegaysaa. Intaas ayaynu ku dhaafaynaa oo kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya guud ahaanba bulshada aynu aadka u jecelnahay, aynu doonayno inay kusoo biraan kanaalkeenan caafimaadka ee Dhaktarka Caafimaadka Qoyska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.